Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida warkan uu noogu hayo Cabdirasaaq Cismaan oo nooga qayb galay munaasabadaasi.
Munaasibadan lagu xusayey maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ato, ay kasoo qayb galeen boqolaal dadweyne oo isugu jira culimaaudiin, aqoon-yahano, salaadiin iyo dhallinyaro, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi hadallo ku saabsan taariikhdii Nebi Maxamed ka soo jeediyey culimaaudiinka kala duwan, iyadoo sidoo kale lagu soo bandhigay qasaa'id iyo nebi ammaan. Culimadii munaasabadaasi ka hadashay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Bare, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle, Sheekh Axmed Dhoolayare iyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax, waxaanay ka warrameen taariikhdii rasuulka, mucjisooyinkiisii iyo sida ay muhiimka u tahay in la jeclaado Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Waxaa dhacday awalal islaamkii jirid baad fuuli jirtay timira. Markii muslimiintu ay wateen ee islaamkii khudbadii wadagaadhsiin weydey, waxaad samaysay mimbar saddex jaranjaro ah. Maalintii koowaad ee aad fuushay jaranjarada, geedkii baa kuu ooyey, muu aamusin jiridii timirta ahayd ilaa uu Nabigeena Maxamed soo degay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo uu gacanta saaray.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaa markuu yidhi Sayidunaa Bilaal ibnu Rabaaxin Alxabashiy, saxaabadii waxay xasuusteen codkaasi wuxuu xasuusiyey codkii maalmihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baxaayey. Nebi Maxamed bay xasuusteen. Magaaladii Madiine oo dhan way giilgilatay, walaalayaal. Mar labaad buu ku celiyey: Allahu akbar, Allahu akbar. Dadkii way wada ooyeen, dadkii way wada ooyeen, walaalayaal. Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Dadkii way soo baxeen, way ooyayaan, waxay leeyihiin: "Abucitha rasuulullah? Ma rasuulkii Ilaahay baa la soo saaray? Ma rasuulkii baa dib u soo noolaaday?" Codkaasaa wuxuu xasuusiyey Nebi Maxamed. Waa codkii ayaam zamaan, waqtigii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bixi jiray. Wuxuu ku kaakiciyey kalgacalkii quluubtooda ku jiray. Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Dumarkii guryahooda ku asturnaa baa guryihii ka dhex qayliyey. Wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah." Way ishayn kari waayeen oo guryihii bay ka soo dareereen. "Abucitha rasuulullah? Ma rasuulkii Ilaahay baa la soo saaray? Ma rasuulkii Ilaahay baa dib u soo noolaaday?" Dadkii oo dhan baa gariiray. Wuxuu yidhi: "Ashhadu anna Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam." Halkaa markuu maraya, eedaankii wuu dhammayn kari waayey, walaalayaal. Muxammadan markuu yidhi, eedaankii wuu dhammayn kari waayo oo wuu ooyey. Magaca Muxamed muxuu qalbigaaga ku sameeyaa? Muslimiin oo isweydii adigu Aniguna xabiibka Ilaahay baa sheegay ya xabiibka Ilaahay baa ifaaq Allah sayid waladi Aadam walaa faqr, sayidka bani aadamkooda, bani aadamka mudanahooda baa. Waad ogtihiin walaalayaal, kuwa mawlidka inaga haystaa xitaa inagu haystaa xitaa kelmadda sayid ee isagu carabkiisa sidaa uga sheegay uu leeyahay sayid waladi Aadam baan ahay, uma ogolo sayid haweenabiy. Subxaana Allah, ilaah soo ilaahay.
Xabada nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu wax kale maahane shardigaa afraad aayadda shan shardiga ka hadlaysaa. Xabada nabigeena salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu wax kale maahane shardigaa afraad aayadda shan shardiga ka hadlaysaa. Shardiga afraad baynu oxsanaynaa waanu kaamil yeelaynaa oo ah waxasatumuuhum aa xurmaysaan waaqatullah xasanan amaa wanaagsan xagga Ilaahay aa u baxsataan oo sadaqada qowlka macruufka iyo wixii lamida. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa la socdaa.
Sanad kastaba 12-ka bisha Rabiicul Awal oo ku beegan maalintii dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee, ayaa si weyn looga xusaa guud ahaanba caalamka. Meelo badan oo dalkan Somaliland ayaa munaasabadani lagu xusay, iyadoo munaasabadana ka mid ahayd munaasabadihii lagu xusayey dhalashada Nebiga Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo uu weheliye guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tegey gobolka Awdal, meel fagaarana kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, sida uu warkan noogu soo tabiyey wariyahayaga wafdigaasi noola socda Ridwaan Caydiid Ismaaciil. Waxaana uu soo sheegay in wafdigaasi ay halkaasi uga mahad celiyeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama sida diiran ee halkaasi ay ugu soo dhoweeyeen, islamarkaana uga warrameen howlqabadka kala duwan ee ay hirgeliyeen xisbi xaakamku muddadii xilka madaxtinimada waddanka ay hayeen iyo himilada waxqabadka mustaqbalka ay qaban doonaan.
Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa ka mid ahaa xubno ka mida golaha wasiirada, hogaanka sare xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo siyaasiyiin, iyagoo socdaal shaqana ku tegey gobolada galbeedka Somaliland, jiidda bari ee magaalada Gabiiley, deegaanada Dila, Tulli iyo Goroyo Cawl ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey wufuudda hogaanka sare xisbiga Kulmiye, iyadoo degmada Dilana roog cas lagu qaabilay murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dadweynaha gobolka Awdal ee ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si diiran u muujiyey cududa taageero ee xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal, iyadoo magaalada Booramana laga dareemayey taageerada xooggan ee Kulmiye uu deegaanadan ku haysto, iyadoo dadweyne aada u tiro badan ay iskugu soo baxeen fagaaraha khayryada ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Jaamac, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye iyo xubno ka tirsan xisbiga, siyaasi Axmed Xaaji Daahir iyo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal, duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane iyo badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine ayaa shacabka reer Awdal uga mahadnaqay sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay xarunta gobolka Awdal ee Boorama.
Farxad maanta booqashada ay noogu yimaadeen wafdiga qiimaha iyo qaayaha badan ee uu hogaaminayo madaxweyne Ku-xigeenku waxaan marka koowaad ku soo dhowaynayaa gobolka, anoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer Awdal. Waxaan leeyahay mudan ayaan ku soo dhowaada gobolka, gacmo furan ku soo dhowaada.
Xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Saylici, vote-ka waanu siinaa maaha.
Waxaan sheegayaa xisbiyada mucaaradka ee beenta sheegaya ee la gobolka Awdal baan haysanaa, been bay sheegaysaa maaha. Kulmiya mar labaad iyo mar saddexaad ba isagaa leh.
Waxaan leenahay Muuse madaxweyne, waad arkaysaan dadkii reer Awdal way idin heelan yihiin, wa xisbiga way doonayaan. Annagaa og, gun iyo baarba waan ognahay, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan inagu hambalyanayna uguna faraxsannahay imashada maanta halkan aad noogu timaadeen. Aad iyo aad bay ballan cad inooga dhexaysay maanta wakhtigan maanta halkan inaynu iskugu nimaadno haddii Alla yidhaahdo. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa howlahan ciddii cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo dadka bulshada bulshaweynta halkan joogtaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maalintii xisbiga Kulmiye qabsaday waddanka, degmada Boorama waxay lahayd kilomitir laamaya, maantana waxay leedahay 14 kilomitir oo laamaya. Waa waxqabadkii ugu weynaa 5ta sano ee degmada Boorama ay heshay. Xalkii tagsiga islaantu markay umulayso $50 lagu soo qaadi jiray, maanta waxaa lagu soo qaadaa 2000 oo shilin. Waxqabad baan ku qiimaynaynaa xisbigeenna. Wuxuu ballan qaaday xisbiga Kulmiye wuu ka dhameeyey.
Waxaa lagu qaybinaya waa manifest, waxqabad iyo buugaag baa lagu qaybinaya dadka loo soo bandhigo sida la doonayay in dalkan uu isku beddelo. 5 sano ka hor kolkaan u ololeynayna xisbigan Kulmiye, waxaanu ogeyn dhakhaatiirta dalka oo dhan, cisbitaallada dalka oo dhan inay xidhnaayeen intooda badan ama aanay joogin dhakhaatiir ku filan. Maantana waad ogtihiin dhakhaatiirteennii, cisbitaalladeennii waxaa yaalay ilaa qalabkii wadnaha iyo kuwii iskaanadii ummaddu wada gelaysay. Waxaanu ogaynaa inay xisbiyada maanta mucaaridka ah maanta waxaa la muujiyey inaan halkan waxba oolin.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo madasha khayryada ka hadlay ayaa yidhi:
Ilaahay baa mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Maanta oo ay tahay mawlidi Nebigi calayhi salaatu wasalaam isugu keenay dhammaanteen halkan. Ilaaha abaarta ka qaaday Awdal ee aynu ka baryayno gobollada barina inuu abaarta ka qaado. Ilaaha maanta inugu soo celiyey madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagoo caafimaad qaba maanta Awdal idinku soo gaadhay. Waxaa Ilaahay aan u mahadnaqayaa maanta halkan isugu keenay madaxdii xisbiga Kulmiye oo dhan oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisii Aamina Waris. Wafdigan uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee mustaqbalka, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna madaxweynaha mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, ayaa si qoto dheer uga waayo waramay qorshaha waxqabad ee xisbiga Kulmiye ka suurtageliyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo himilada uu damacsan yahay mustaqbalka inuu dalka ku hogaamiyo.
Waa maalin barkhadle oo waa mawlidka Nabigii sala Allahu calayhi wasalam. Waa maalin nabadeed, waa maalin farxadle iyo madal khayr qabta iyo magaalo khayr qabta oo Ilaahay suu keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa abaarta naga soo jebiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadka iyo dalka iyo dunyada inuu noo barakeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Somaliland inuu isjeclaysiiyo oo ay walaalo noqoto, oo waxay ku tartamaysaba si tartan oo walaalnimo ay u tartamaan, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday kubadda ciyaarta tahayba. Kulmiye wuxuu iibsanaya marka hore magaciisu waa madnimo Somaliland oo mid ah oo bariyo galbeed saa maanta abaarta ay isku gurbatay ee gobolladii u baryayay xoolahii lagu sii daayay beerahiyo galbeedka, inay kuwa bariga iyo kuwa Somaliland ilaa iyo Qaw iyo ilaa iyo Lawicadda ay noqoto mid keliya. Xisbiyada Somaliland ee tartamaya waxaanu dheernahay dhowr waxyaalood oo aanay iyagu lahayn oo aan faan ahayn. Waa marka koowaad ee xisbiga Kulmiye waa xisbiga ugu waayaragsan xisbiyada maanta tartamaya, oo wuxuu soo maray mucaarid adag oo.
Oo wuxuu soo maray xukunkii uu hayo, oo weliba dadka uu tusay bari iyo galbeedba wuxuu qabtay oo wadda leh, oo aqoon leh, oo wax dhisid leh, oo caafimaad leh, oo aanu nadafilayn. Waa waayanimo aanu dheerhay labada xisbina tartamaya. Xisbiga Kulmiye waxa aanu leenahay xisbiyada kale, xisbiyaha kaadar soo aasaasay Kulmiye 12 sannadood oo waaya araga oo soo arkay habka fanka siyaasiga Soomaaliya loo maamulo, la isugu soo dhoweeyo, oo hebel iyo hebel aan lahayn, boqolaalka halkaa fadhiya ah oo wasiirra leh, oo xisbiyahana leh, oo wasiirro hore leh, oo waaya araggaale, oo ah kuwa maanta suurtogeliyey in walaaladeenii Sool iyo Awdal abaarta iyo siyaasadda ay dalka mid ku noqdaan, oo ka dhex saaray shakigii iyo colaadihii iyo wixii la kala qabay. Waxaynu u soconnaa shanta dambe inaynu hoos u dhigno qabyaaladda oo ay hoos u dhacdo oo ay ka weynaato Soomaalinimadu, innaga oo gobol ah. Midnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo xooggeenna wuxuu ku jiraa kala duwanaanshaheenna. Anigoo beeraleeya, adigoo geeljira ah, anigoo kalluudabata ah, anigoo ari raaca, anigoo aqoon-yahana, anigoo kabatalo ah, aniga oo tumaana, aniga oo wax dhisa, kala duwanaanshahaasi markaynu midaynana Kulmiyahooda noqonno ayay xooggeenna iyo qarannimadeena soo baxaysaa, markaasaynu horumar gaarayna. Waxyaalaha aynu leedahay xisbiyada kale waxaa ka mid a, waxaynu haysanaa hoggaamiye aasaasay Kulmiye oy Soomaalida 40 sano soo tijaabisay, oo maanta horumarku dalka gaadhsiiyey iyo nabadda iyo sukeenka la arkaayo, oo Kulmiye xagga dambe u fadhiya oo khaladka ka qabanaya. Ma jira xisbi waayaragaa haystaa oo cid khaladka ka qabanaysa xisbiyada kale. Waa wada layli, nimanka reer dambe waa layli, iyagaas wada mida.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sharaxay taariikhda iyo taageerada Kulmiye uu ku leeyahay gobolka Awdal, isagoo u mahadnaqay dadweynaha reer Awdal ee iskugu soo baxay khayryada hore ee magaalada Boorama ee u soo baxay soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee hoggaanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal soo gaadhay.
Ilaahay baa mahadle nabad keenay. Marka hore koowaad waxaan mahadnaqayaa dhammaan maamulka gobolka iyo degmada iyo xisbigii gobolka iyo qabanqaabayaashii kale ee la shaqaynayey sida wanaagsan ay u soo agaasimeen xafladda iyo soo dhoweynteeda. Reer Awdalow, 6dii sane xisbiga Kulmiye meeshii uu maamulayey wuxuu qabtay isbeddel ku dhacay gobolkiina iyo dalkaba waad la socotaan. Waxaan ballan qaadaynaa inay dhan kastoy tahayba qabyaaladda aynu yarayno, in aqoontu shaqayso, in dhallinyaradu ay dalka iyo dadka khayraadkiisa u sinaadaan oo ay ku kala helaan shaqada iyo wax walba oo meera ku kala helaan baan ballan qaadaynaa, oo wixii naga qalloocday aan toossanno. Aad iyo aad baan mar labaad igu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo naga ballana xagga dhallinyarada waxaa noo qorshaysan, xagga dhallinyarta waxaa noo qorshaysan inaan wax ka beddelno habka ciyaaraha. Maanta waxaad mooddaa ciyaarihii gobolladoo kale inaynu iyaga qudhooda aynu ciyaarihi aan doonayno qabyaalada ka baxdo inaynu qabyaaladayna baad u mooddaa, laakiinse waxaan samaynaynaa naadiye adag oo waddanku leeyahay oo inanka reer Ascaanood iyo ka reer Berbera iyo ka reer Boorama ay ku wada jiraan, inaynu xoojinno naadiye xoog leh oo dhalinyartu ay ku tababarato oo ay ka soo baxaan ilaa ay ka gaadheen heer caalami ayaa noo ballanaysaa. Maanta magaalooyinkii oo dhan garoon walboo jira waxaa lagu ciyaaray roog baa lagu ciyaarayaa. Kii Boorama oo la socotaan imika waa kaa la dhammaystiray. Waxaa ku xigaya wuxuu noqonayaa waxa afka qaad lagu dhahay indoor gameska, ciyaarihii dhulkii hagoognaa ee lagu ciyaaray basketka, tenniska, volleyballka, si carruurteenna iyo dhalinyarteena soo koraysa oo xooggii iyo mustaqbalkii dalka beritola ah si ay u helaan meel ay ku mijabaxsadaan oo ay wax ku bartaan oo kaga maarmaan qabyaaladda
Iyo maaragtay qaadka iyo balwadaha foosha xun waqti iskaga luminayaan oo meel qurux badan oo jirkiisa ku dhismo oo maskaxdiisa ku dhisato inuu helo yaan idin ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad la socoteen, buugga Kulmiye waxaa kow ka ahaa berigii hore 33 kilomitire Dila iyo Boorama kadeeday. Kii waa kii la fuliyey. Waxaa laba ka ahaa Ceerigaabo ama Sanaag oo gobol inaa go'an ahaa, duruuftii inoo goysay oo duxuma inoo goysay yaa qorshaha labaad ahaa. Qorshaha saddexaadna wuxuu ahaa waddada Boorama iyo Lawicaddo. Dowladda cusub insha Allah iyo taa maanta joogta waddada samaynaysa ku talagala.
Deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ee Gabiley iyo Awdal iyo deegaanada taxan jidka dheer ee labada gobol xidhiidhiya ee ka yimaada caasimadda Hargeysa waxaa tubnaa dadweyne aada u tiro badan oo muujinaya taageerada ballaadhan ee ay u hayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland ayaa soo gebagabaysay ololaha 16-ka maalmood ee tacadiyada ka dhanka ah. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Munaasabad ku saabsan xidhitaanka amaba gebagabada ololaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka, kaasi oo socday muddo 16 casho ah, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi xidhitaanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo weliba hay-adaha la shaqeeya wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, mudane Cabdi Daahir Camuud.
Keliya waxaan u kacayo in aan furo oo aan idhaahdo soo dhowaada, sidaad noo heshiikeenna aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada, Luul Aadan.
Waa aqoonsadeen maalin caalamiya oo dhammaan adduunyada. 1999-kii ayay hay'adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay waxay u aqoonsadeen maalin caalamiya oo dhammaan adduunyada laga wada xuso. Marka waxaynu la qabnaa dhammaan adduunya weynaha, waa maalin u gaar dhammaan adduunyanaha laga xuso, gaar ahaana reer Somaliland. Waxay ka hadlaysaa dhammaan tacdiyada ka dhanka lamaana. Diinteena Islaamku waxayna faraysaa inaynu dhammaan tacadiyada iyo qof kastaba xuquuqaadkiisa inay ilaalisay, qof iyo qof yar iyo qof weynba.
Xubno ka tirsan amaba ka socda hay-adaha ka gacan siiya Somaliland arrimaha tacadiyada ka dhanka ah haweenka ayaa iyaguna halkaasi hadallo ay ka jeediyeen waxa ay ku sheegeen ahmiyadda ay leedahay ololahan iyo sida loogu baahan yahay in hareeraha la wada qabto wax kasta oo ka dhan ah xuquuqda ay haweenku leeyihiin. Farxiye Xuseen Jaahuur, guddoomiyaha komishanka xuquuqal insaanka, ayaa iyaduna halkaasi hadal ay ka jeedisay waxa ay ku tilmaantay doorkooda ka hay-ad ahaan ay ka qaataan arrimaha la xidhiidha xuquuqda haweenka.
Tacadigu ma aha kursi keliya, tacadigu ma aha gudniin keliya, tacadigu wuu ballaaran yahay. Innaga waxaan moodnaa wixeenii oo dhan waxaynu ku soo koobnay qaybo gaara. Marka anigu waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca komishanka xuquuqul insaankaba, waxaan leeyahay bulsho caafimaad qabta waxaa la helaa markay noqoto bulshadaasi bulsho ka fayow wax kasta oo ku dhimaya xuquuqda aadamaha. Ayay noqon kartaa bulsho ka caafimaad qabta xadgudubyada. Haddaba sideebaa looga badbaadaya? Waxaa looga badbaadayaa qof walba waa inuu xukumaa naftiisa, nafta qoyskiisa, nafta shacbiga uu markaa xukumo, markaasba laga.
Gebagabadii waxaa soo gunaanaday munaasabadaasi wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax.
Maanta waxay maalintii xuquuqul insaanka. Caawana waxaan soo gabagabeynaynaa 16-kii cishe ee wacyigelinta tacadiga ka dhanka lamaanaha. Xuquuqda waxa weeye war carruurta suuqa lagu soo daayey ee waalidku suuqa ku soo daayey inankiisu meel u joogo aanan loo waday bulshada wuxuu ku yahay barbugtu ku yahay barbugta. Marka waalidku waxay qaatay ilmihiisu meeshu taagan yahay, meeshu ugu dambeeya xaqiiq loo oo loo
Inta golaha baarlamaanku waa kii wax sixi lahaa, waa kii shuruucda ilaalin lahaa, waa kii dalka hagaajin lahaa. Ilaa taasi ay hirgashana nidaamka u soo noqon dastuur. Qodob kasta oo dastuurka ka mida wuxuu leeyahay intaasoo qodob oo xeer oo hoos taago ayuu leeyahay. Qodobka keliya markaan leenahay qodobka 3aad ee dastuurkaan leenahay, se qodobkii waa sheegay, qodobku wuu cayimay, wuxuunu sheegay, laakiin xeerarkii hoos yaalay lama cayimay. Waxaa laga sugaya waxa weeye baarlamaanka uu guddoomiyaha u yahay ninka maanta ku hawlan muxaha doorashada ku hawlan, weli kursiga isagaa fadhiya, isagaa xukuma. Inta kale mas'uuliyadda weyna leedahay waxa weeye inta kursiga uu fadhiya inay ka soo baxaan wixii waajibko.
Wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, ayaa socdaal shaqo ku tegey dugsiga tababarka Madheera. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Jacfar Axmed Bede.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya taliyaha ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, ayaa waxauu kormeer dheer ku gaadhay deegaanka Madheera, gaar ahaana dugsiga tababarka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaanta ciidamada asluubta ay ka hirgeliyeen deegaankaasi. Dugsigan oo fikradiisa iska lahaa taliyaha ciidanka asluubta Somaliland, taliye sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, uu ka warbixiyey hawshii ballaadhneyd ee dugsigani la geliyey iyo kharashkii faraha badnaa ee ku baxay, islamarkaasina waxauu tilmaamay in ciidanku maanta ay taagan yihiin guul iyagoo oon wax taakulaha ka helin cid kale. Intaasi kadibna taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa warbixin ka dhageystay taliyaha xabsiga dhexe ee Madheera, Gaashaanle Sare Xasan Arbac, oo tilmaamay in xabsigu baahi weyn u qabay dhismahan tababarka dugsiga macalimiinta, islamarkaasina wax weyn ka tari doono baahidii. Xubno kale oo ka tirsan saraakiisha ciidanka asluubta Somaliland ayaa iyana uga mahadnaqay taliyaha ciidanka asluubta Somaliland taliyaha dhismaha dugsigan iyo howsha ballaadhan ee uu geliyey. Intaasi kadibna taliyaha oo kormeerkiisa kusii guda jira ayaa waxa uu gaadhay deegaanka Tog Wajaale, gaar ahaana mashruuca wax soo saarka ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana warbixin ballaadhan madashaasi taliyaha ku siiyey Gaashaanle Sare Cumar Axmed Cumar oo isagoo ah mas-uulka u sarreeya ee mashruucaasi. Waxaanuu taliyuhu tilmaamay in mashruucani wax weyn ka qabtay baahidii bulshada, islamarkaasina ciidanku ay ku howlan yihiin sidii ay usii kordhin lahaayeen. Gabagabadiina taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuta Maxamed Cismaan Ibraahim, ayaa uga mahadnaqay ciidanka iyo saraakiisha kala duwan ee ku howlan mashruucan wax soo saarkooda, waxaanu tilmaamay inay halkaasi kasii kordhiyaan dadaalka ay hayaan.
Koonaha wax yar wax yar mooyaane, oo dee waxa weye inta udhaxaysa mooyaane, waxa weye waanu qodnay. Run ahaantiina waxa weeye ciidanka meesha joogaa haruurka dadku waxa weye qaarna intay shineeyeeyaan ayay ka tagaan. Rasmiguna waxa weeye haruurka marka la shineeyeeyo, waxa weeye markuu soo baxo dulinka kale ka soo baxa ayaa laga harameeyaa.
Annaga taasaa noo baxay. Waxaan Ilaahay baan isku xidhnay, waxaan idhi carradaan gelinay, Ilaahayna wuu noo soo saaray annaga dhammaan. Waxa weeyaan waana isku kalsoonnahay, waananu wadaynaa. Ciidankuna waan mahadinaya, ciidankuna waa dadaalay, ciidankana la soo baxay. Waxaa anugu weligii keligay ma waxayna ciidankaas yaa dadaalay oon soo saaray. Anugu rayiga uma laha inaan.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaynu iskugu iman doono saacadaha soo socda, haddii Allah awood dale ogolaado, warka warkan inoogu xiga, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ismaqal iyo isarag dambo xiisa leh.